Inta la xaqiijiyay 127 qof ayaa ku dhintay halka 200 oo qof oo kalena ay ku dhaawacmeen kadib rabshado ka dhashay ciyaar kubadeed oo ka dhacday dalka Indunuusiya. Rabshadaha ayaa yimi kadib ciyaar dhex martay kooxaha lagu kala magacaabo Arema FC iyo Persebaya, kuwaasoo ka wada dheelayay garoon ku yaala bariga Java. Ciyaarta oo ahayd mid ay xaadir ahaayeen 3000 oo qof ayaa mar keliya isku rogtay dagaal kadib markii saddex gool loo dhiibay kooxda Arema FC, taas oo taageerayaasheedu xoog ku soo galeen goobtii ay ciyaartu ka socotay. Waxaana intaa kadib bilaabmay isku dhac dhex maray ciidanka booliiska dalkaasi iyo taageerayaashii guuldarrada ka gadooday. Dhimashada iyo dhaawaca ayaa ilaa iyo hadda sii kordhaya iyadoo deegaanku madow yahay. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Mirsaal, Cable TV, Boosaaso.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.